Xarunta waxbarashada Islaamiga ee magaalada Balabusle ayaa xaflad tartan aqooneed u qabatay ardada wax ka barata xaruntaasi, waxaana xafladda kasoo qayb galay culamaauddiin, ganacsato, waxgarad, waalidiin iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Tartankan oo ahaa mid lagu dhiirigelinayay ardada wax ka barata xaruntaasi ayaa waxa u dhexeeyey laba guruub oo kala ah wiilal iyo gabdho. Marka uu soo gabagaboobay tartanka ayaa waxaa natiijada ku dhawaaqay guddigii.
Natiijada ay kala heleen labada gruub ee ku tartamayay maanta halkan. Bismillah, aan ku bilaabo group A oo ahaa wiilasha. Waxaa la weydiiyey sideed su-aalood. Sideedii su-aalood waxay qabsadeen lambar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilaa sideed. Sideedoodii lambar way qabsadeen. Waxay si saxa uga jawaabeen lix ka mid ah, waxayna garab mareen laba su-aalood oo ka mid ah. Sidaas darteed waxay ku heleen 12 dhibcood. Group B ayagana sidoo kale waxaa la weydiiyey sideed su-aalood oo ilaa 1 ilaa 8 ay qabsadeen. Sideedooda su-aalood waxay si saxa uga jawaabeen toddoba ka mid ah, waxay garab mareen hal su-aal. Sidaas darteed waxay ku heleen 14, waxayna libinta ku raacday group B oo ku guuleystay tartanka.
Tartanka kadib ayaa waxaa madasha ka hadlay Sheekh Burhaan Xuseen Guure oo ah maamulaha gacanta ku haya xaruntaasi.
Walaalayaal, waxaa iskugu nimid dee makaan iskugu yimaada kan ugu khayrka badan ee diintii Ilaahay lagu tartamayo oo la isku waaninayo. Dad fara badan baa ka qayb qaatay oo maalkooda ku bixiyey. Waxaan leenahay intii maalkooda ku bixisay, intii caqligooda ku bixisay, miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Qofkii wax kula baxay beyt jannada ka mida Allah u dhiso. Waa shay qaaliya meesha tan oo maanta intaasoo bulsha oo weliba dhallinyaro u badan.
Dhinaca kale, waalidiintii iyo waxgaradkii kasoo qaybgalay xafladda ayaa hadallo ka jeediyey, waxayna u hambalyeeyeen ardadii tartanku dhex maray iyo weliba macalimiintooda.
Insha Allah waa inay garab taagannahay, wixii aa u baahantihin waa in la garab taagannahay. Waa ku faraxsanahay reer Balbusle, waa la ina caawinayaa ehelkiina fara badan. Horta waxaan aad halkaan ammaan ugu dirayaa haddii codkay ugu dhegaystaan aan u gaarsiiyo hoolkan ballaaran oo cilmiga intaa leeg lagu dhigayo. Dad tiro badan oo ehelkaabaa lacag ku sadaqaystay. Dadkaa waxaan leeyahay, waxaad sadaqaysateen miraheedii baa meeshaan maanta ku aragnay, markhaati baan ka nahay. Tartanka cilmiga meesha maanta ka soconaya lagu baranayo, dhallinyarada shabaabka oo Ilahay diintiisa ku baranaysa, waxaa ila tahay inaad idinkuna janno booyin ku helaysaan, kana soo qayb qaata mar labaad iyo mar saddexaad dhismayaasha iyo waxbarashada iyo noolaynta diinta Islaamka. Tiinii horena Ilaahay meel fiican buu inuu ku aadiyey, guulaystaana ina leeyahay meelaad joogtaanba.
Soomaaliduna horey bay waxa u tiri gari laba nin kama wada qosliso, oo meeshaas in lagu kala baxo waa idmanayd. Gruubka laga badiyeyna waxaan leeyahay is soo adkeeya oo soo dadaala. Gruubka badiyeyna waxaan leeyahay hore u sii wada dadaalkeena insha Allah. Waxaan ku darsanayaa aniga oo soo gaabinaya waqtiga oo dhacaya awgeed, insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadayaa kan shirkad ahaan tartamada dambe oo dhici doona in waxa weeye gruubkii ku guuleysta aan siin doono jaa-isooyin iyo abaalmarooyin ay u qalmaan insha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa inaad soo dadaashaan si aad
Waxaan u hambalyeynayaa labada gruub oo tartamay, oo laba gruub oo banaanka ka kala yimid aan ahayn baallaha ee Sheekh Burhaane ah. Ee maasha Allah baan idin leeyahay, waad isku agdhacdeen. Ee guusha gabdhuhu keeneen waa midda wiilasha, guusha wiilashu keeneen waa midda gabdhaha. Ee waan idinku faraxsannahay. Haddaad inta beratintaan isku agdhacdaan oo bareeja noqotaan waa mahadsantihiin. Haddii qola gaabato qolada kale usida waa mahadsantihiin. Intaa waxaan leeyahay tartamayaasha halkiina kasii wada. Qurbo joogta waxaan leeyahay maasha Allah oo inagala joogo Sheekh Xuseen Yuusuf Aadan, waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad dadaalka aad nala garab taagantihiin iyo hambalyada hadaalina. Ilaahay jasadkiina iyo cimrigiinaba ha badbaadiyo cirdigiina.
Waxbarashadu waa muhiim, waxbarashadu waa muhiim. Madluunnimaday dishaa, mashaqaday diidaysaa, iftiinkay muujisaa, maslaxaday koolisaa, wanaag bay marag u tahay. Waxbarashadu waa muhiim. Wasiir magaclay dhashaa, ilaa madaxweyne iyo mas-uul qaran bay dhashaa. Aqoontu macnay tartaa, ninkii maalay bishaa, macbuudkaa lagu xusaa, xaqaa lagu muujiyaa. Aqoontu macnay tartaa, dalkaa lagu maamulaa, masiirkay toosisaa, macmiil sharaf bay u tahay, miisaanka qofkay bishaa, caqliga maamuuskaliyo midnimaday xoojisaa.
Cabdiweli Cadaawe Cabdi, warbaahinta SBC, degmada Jariiban.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.